War hadda ka soo baxay Ilaalada Kacaanka dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in ay saddex baalaleyda Maraykanka ay dhulka soo dhigeen oo hor leh, isla mar ahaantaasna 650 askari oo Maraykana dhaawac iyo dhimasho ay isugu jiraan. CIA da, sirdoonka arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka, iyo Kurdishka ayaa la sheegay inay wada shaqaynayaan, islamar ahaantaasna ay ku wajahan yihiin gudaha dalka Iiraan sidii gudaha loogaga dumin lahaa. CNN ta ayaa report cajaa'iba ka diyaarisay oo aynu idinla wadaagayno. Qodobada kaloo, daawadayaal, barnaamijkaan idinkugu haynana, dad Israa'iiliyiina oo fara badan ayaa lagu soo warramayaa oo tiradooda lagu sheegay 219 qof in markaas isbitaal loola cararay weeraradii isdaba joogga ahaa ee markaa Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Dhanka kalena, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa habeenkii xalayta ahaa dukhaymo lixaad loo isdaba joog ah ka fuliyey gudaha dalka Iiraan. Israa'iilna intaa waxa u dheer Bayruut inay garaacaysay. CNN ta ayaa waxa ay tabisay in ciidamada sirdoonka ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku haatan ay wadaan howlgallo ay markaas ay ku dhiiragelinayaan, kula shaqaynayaan ciidamada Kurdishka, kuwaas oo la doonayo markaas in gudaha Iiraan ay galaan, isla mar ahaantaasna ay qalalaasa ay ka kiciyaan sidii markaa dowladda dalka Iiraan loo ridi lahaa. CNN ta ayaa waxa ay sheegtay arrintaas in ay xogta ay baaraysay ay gacanta kusoo dhigtay, dadka taladu ay ka go'do ee midina daabkeeda haya ee Kurdishkana ay waraysatay, kuwaas oo u xaqiijiyey arrintaa. Waxaana xusid mudan, Kurdishku ama Iiraan ha joogaan ama Ciraaq ha joogaan ama Syria ha joogaane, inay doonayaan madax bannaani inay helaan, cid walbana ay diyaar u yihiin markaas in ay ka dhageystaan ama u fuliyaan, ayaa la yidhi, danahooda gaarka, si markaas ay u fushadaan ujeedooyinkooda iyo markaas siday madax bannaani u gaari lahaayeen. Dowladda dalka Iiraan oo aad iyo aad arrintaas ola socota ayaa dhanka kale difaac adag ku jirta, islamar ahaantaasna aan marnaba ogolaanayn xuduudkooda in laga soo tilaabo oo Ciraaq inta looga soo tilaabo gudaha loo soo galo. Haatan Ciraaq ayay duqaymo ku wadaan iyo markaas weeraro isdaba joog ah. Haddaba si ayadoo ma ku guuleysan kartaa arrintaas mise kuma guuleysan karto? Waa arrin u baahan in si aad iyo aad u baaxad weyn loogu diyaar garoobo oo bilo iyo in ka badan qaadanaysa, ayaa la yidhi, in jabhad la hubeeyo, gudahaas la geliyo, qaarkood u baahan yihiin tababaro, hub casriya loo geeyo. Marka arrin wiigag iyo maalmo qaadanaysa ma ahan, ayay dadka khubarada ahu leeyihiin, taas oo macnaheedu ay tahay in Donald Trump dagaal uusan ka bixi karinin oo aan deg deg ahayn uu lugta la soo galay gudaha Maraykankana looga kacay, xilli maciishad, xilli shidaalkii uu cirka isku sii shareerayo, bulshaduna ay arkayso dadkoodii oo dhintay, askartoodii oo dhimatay, qaar dhaawaca iyo weliba maciishadii oo cirka isku shareeraysa. Maalmaha soo socdana inay cirka isku sii shareerto shidaalka ayaa la rajaynaya. Haddaba wixii arrintaa kusoo kordhaa, daawadayaal, waanu arki doonaa haddii Alla yidhaahdo. Barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan taabto oo Iiraan saaka kasoo baxay, wararka kasoo baxay ka mid ah inay sheegeen Strait of Hormuz, gacankaas gebi ahaanba inay la wareegeen oo hadda ayagoo gacanta ay ku hayaan oo cid mari kartaa aysan jiranin. Hadalkan ayaa imaanaya wax yar ka hor markii Donald Trump uu yiri, actually waxaan jeclahay muuqaalkan idin maqashiya, raalli ahaada wax yar.
And potentially explode.
Hundreds of civilians are also being
CIA is also working to trigger some sort of an uprising inside of Iran. Now, this is a major and potentially explosive development in the war. So let me tell you what we know here with these breaking details. Multiple people familiar with the plan are telling CNN that the Trump administration is working to arm Kurdish forces, who they then expect to take part in a ground operation in Iran in the coming days. Let's get to this crucial report.
Yeah, I mean, in the politest form, this is probably not a good idea for multiple different reasons. If you're dealing with the United States, whose president is saying they didn't really have time to put in an evacuation plan for US citizens here, then trying to enact this, which is essentially an insurgency, which you need weapons.
For Americans. Yeah.
There you go. Waa arrin aan shaqaynan, ayuu leeyahay, oo aan suurtagal ahayn inay si deg deg u shaqayso. Donald Trumpna wuxuu rabaa inay hadda shaqayso, hadda uu guuleysto, hadda uu guul ku dhawaaqo. Marka Strait of Hormuz ayay sheegteen inay gebi ahaanba albaabada isugu dhufteen Oo cid mari karta aysan jirin, xilli Trump uu leeyahay maraakiibtayda ayaa maraakiibta shidaalka qaadaysa gelbinaysa, isaga oo cadaadiska ogaga imaanaya shidaalka cirka isku sii shareeraya iyo cimaamad weynta Carbeed oo cabaadaysa oo lahana laga soo gaaro casar walba, inta ay casar walba iyo subax walba waxaa duqeyn ugu haya iyo fiid walba isdaba jooga Iiraan, shidaalkiina cirka ayuu isku sii shareeray. Marka Trump meel halisa ayay xaaladiisu maraysaa. Dadka commentatorska ee ka faallooda, faaqida siyaasadda caalamkana waxayba leeyihiin legacy mugdiya ayuu ka tegayaa ninkii yiri dagaal ma rabo, dagaal dambana oogi maayo. Haatan sanad gudihiis wuxuu noqday madaxweynihii Maraykanka abid soo maray ee ugu dagaalka badnaa, ee ku duulay Venezuela, ee ku duulay Iiraan horey, haddana mar labaad Iiraan, Nigeria ku duulay, oo markaas duulaamo isdaba jooga wada, haatanna weliba u fakfakanaya wadamo kale oo markaas Mexico ay ka mid tahay oo dariskiisa ah. Waayahay, Cuba loola jeedaa. Waayahay, haddaba dawadee labadaas qodob ka baxno. Iiraan ayaa waxa ay sheegatay, qoraalkan haatan halkan idinkaga muuqda waa breaking news right now soo dhacay xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Waxa ayna sheegeen in ay saddex baalaleyda ama diyaaradaha Maraykanka ee droneska loo yaqaano ay markaa dhulka soo dhigeen. Tasniim News Agencyga ayaa warinaya, Iiraan Aljazeera ayaa soo xigatay, warbaahin kale ayaana sidaasoo kale warkan laftigiisa tabinaysa maanta. Haddaba arrintan muuqaalo iyo sawirro ay soo bandhigeen xilliga haatana barnaamijkan aan ku guda jirno ma aanan arkinin. Waxa dib ka soo bixi doona waa gooni, laakiin Iiraan ayaa haatan sheegatay in ay markaa saddexdaa diyaaradood ee Maraykanka uu leeyahay ee droneska ay dhulka soo dhigeen. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, sidee ayay Iiraan diyaaradahan casriga ah ay markaa dhulka kusoo dhigtay? Faahfaahin Iiraan kama bixinin intaan ka baxsan, laakiin waxay sheegtay saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay, marka past few days, dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay, in ay markaa saddex diyaaradood ay dhulka soo dhigtay. Dowladda dalka Maraykanka ayaan dhinaceeda haba yaraatee ka hadlinin diyaaradahan Iiraan ay sheeganaysa inay dhulka soo dhigtay, laakiin dadka ka faallooday waxa ay sheegayaan inaan la qariibsan karaynin arrin markaas la odhan karo waa been aanaysan ahayn ayay leeyihiin, maxaa yeelay ciidamadii Maraykanka ayayba laysay oo markaas afar ka mid ah saaka sawirkoodii halkan aanu idiin soo saarnay. Marka hadday taaba sameeyeen inay diyaaradana soo ridaan, wax la qariibsan kara ma ahan ayay leeyihiin khubaradu. Dadka qaarna waxay leeyihiin dhinaca Maraykanka u janjeera, Iiraan maba haysataba gantaallo ay diyaaradahaas kusoo rido oo markaas dhulka soo dhigi kara. Laakiin dooda taa ka hor timaadee waxay tahay 2000 oo mayl ayay duqaynaysaa Iiraan, diyaarad hawadeeda taagan oo ay u jeedaan miyay soo ridi weydeen? Dood weyn ayaa ka taagan barta Twitterka, waxbana la iskulama harayo, waa la iskarbaashayaa, budo iyo biyo ayaa loo kala baxay. Mar kale daawada, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Intaanan u guda dib ugu noqon Iiraan, waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago qoraal ay markaas warbaahinta Israa'iil ay haatan qorayso. Sida halkan idinkaga muuqata, 46 daqiiqo ka hor ayuu warkanu soo baxay. Waxa uuna sheegayaa markaas in wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Israa'iil ay sheegtay markaas 219 qof in markaa isbitaal la dhigay 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaalka Iiraan ka dhan awgeed, kuwaas oo haatan isbitaallo kala duwan ee gudaha Israa'iil markaas lagu dabiibayo, qaarkood khafiif ay yihiin oo dhaawacooda uu khafiif yahay iyo qaar kaleba. Wixii ayadana kusoo kordha daawadan waa arkaynaa, laakiin waxaa muuqata dagaalku inuu sii fidayo, siina ballaaranayo, isla mar ahaantaasna uu wadamo kale ku fidayo oo xataa Yurub ka mida, kadib markii Iiraan ay duqaysay Cyprus, gaar ahaan xarunta ciidamada cirka ee Boqortooyada Ingiriiska. Haatan Ingiriiska ayaa markab u diray halkaa dagaalka ah, laakiinse diiday inuu ka feer dagaalamo Israa'iil iyo Maraykanka. Uu diiday Ingiriisku inuu ka feer dagaalamo. Waa yahay, waxyarikaadi waa hagaag. Dhinaca kale, sidaad arkaysaanba, Israa'iil ayaa weeraro lixaad leh habeenkii xalay taha fulisay, ilaa iyo haatanna weeraradaas waa socdaan. Halkan waxaa igaga muuqata markaan 21-ka mirar ka hor soo dhacay ee markaas sheegaya in ay markaas extensive strikes ay ka wadaan gudaha dalka Maraykan, dalka Iiraan ay ka wadaan, oo duqeymahaas isdaba jooga ay socdaan. Dhinaca kalena Bayruut ayay Israa'iil haatan ay garaacaysaa. Laakiin wararka qabsaday saxaafadda waa kuwan haatan ee markaas Imaaraadka hadday ahaan lahayd, Qatar hadday ahaan lahayd, Sacuudiga hadday ahaan lahayd, Carab jiif iyo joog waa loo diiday. Iiraan waxaa ka go-an inay gobolka tusto awooddeeda. Dagaalkan inuu dhammaanayo way og tahay. Markuu dagaalku dhammaado in laga haybaysto oo cududeeda military markaas mar walba la xasuusto ayaa la sheegay inay siyaasadeeda ay ka mid tahay, iyo markaa duqeynta Maraykanka keliya inaysan ugu dan lahayn, ay rabto inay markaa shidaalka caalamka oo cirka ku dhaga qiimihiisu, taasina ay sababto Donald Trump inuu adkeysan kari waayo oo markaas uu dagaalka soo gabagabeeyo. War kale oo cajaa'iba oo arrintan laftigeeda ku saabsan ayaa waxa uu sheegayaa Donald Trump inuu oran doono, quote unquote, inuu guul asagu markaa ku dhawaaqi doono jeebkiisa oo kala soo baxay, uu oran doono: "Cali Khamenei baan korka ka jaray iyo saraakiil kale, sida oo kalena waxaan burburiyey wax allaaliya waxay Iiraan awood lahayd, awood ma lahan, saasaan ogaga soo tegey, ciidamadeeda oo kala soo baxay, guul ayaan gaaray." Dagaalkii kan ka horreeyey waxaanu ogeen intuusan soo gabagabaynin in asaga iyo Iiraan ay ku heshiiyeen in ay markaas qolaba qolada kale ay markaa garab siiso oo qorshe la isla ogyahay la dego, oo inta saldhigga militariga weyn ee ciidamada cirka Maraykanku ay Khadar ay ku leeyihiin Khadar, gaar ahaan magaala madaxdeeda Dooxa duleedkeeda ee Al Udeid, in ay markaas ay kala baxaan wax allaale iyo wixii naf iyo maal ahaa lagala baxay, dabadeedna Iiraan ay duqaysay oo layiri waadna duqaysay, ayadana loo cimaamaday, Maraykankuna uu yiri dagaalkii waa joogsaday. Arrintii oo kale miyaa la samayn doonaa oo dhabarka meesha ku cuncunaysoodan gaaran ii xoq, anna meeshaasaan kuu xoqeeyaa miyay noqon doontaa iyo qorshe la degay, mise Maraykanka ayaa guul isagaga dhawaaqi doona markaas gacan ku rimisa ayaa la isweydiinayaa arrintaas. Tel Aviv waxaa la leeyahay uma cuntanto Iiraan oo gantaaladeedii haysata oo sida loo sameeyo taqaana, wixii laga burburiyey iyo ayagii oo awooddii weli leh. Haddii ay soo noqdaan Maraykankii Israa'iil fadeexad ayay ku noqonaysaa. Iiraanna guul ayay u aragtaa haddii ay guulaysato oo haddii ay soo noqoto oo Iiraan oo ishaysata oo dalkii oon fashilmin ay soo noqoto. Waana Iiraan inta ay doonayso inay samayso ayay leeyihiin expertka arrintan ka hadlaya. Waayahay, Iiraan ayaa waxay sheegatay dhanka kale inay 650 askari oo Maraykan ah qaar ay dishay iyo qaar dhaawaca ay isugugu jiraan xilligan haatana, oo dagaalka khasaaro ba'an Maraykanka uu kasoo gaaray, laakiin Maraykanku uu qarinayo ayay sheegeen. Waxay kaloo ay sheegeen weeraradooda lixaad kale inay sabab u noqdeen in markabkii caankaa ee USS Abraham Lincoln uu biyaha Iiraan agagaarkeeda oo dhan uu ka cararo, uu baxsado. Markii hore waxay yidhaahdeen waa qarxinay, haatan waxay leeyihiin caguhu wax ka dayey, ma inta qarxiyeen buu cararay mise ma qarxininoo waa afgobaadsi oo waa xeelo dagaal? Oo dagaalku waxay badan buu leeyahay, gacanka hadal keliya maahan. Dagaalka afka iyo propagandada iyo controlka narrativeku wuxuu ka xoog badan yahay kan gacanta markaa ka hadalka. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegteen arrintaas meesha dowladda dalka Maraykanku ay sheegtay maraakiib fara badan oo uu Iiraan ay leedahay in ay markaa badda ay quusiyeen oo haatan ay markaa badda salkeeda ay fadhiyaan. Mar allaale iyo markii dagaal uu qarxo, meel kastuu dunida ka qarxaba, waxa ugu horeeyo dhinto waxaa la yidhi waa runta weeyaan. Qolo walba waxbay sheeganaysaa oo guul iyo waxay sheeganaysaa inay iyadu horumar gaadhay, laakiin waxaan shaki uusan ku jiranin dagaalkaanu inuu sii kharaaraanayo maalinba maalinta ka dambaysa, Maraykankuna dagaal uusan ka bixi karinin uu soo galay, inuu ka baxana aysan fududayn. Dhanka kalena Colonel Douglas McGregor ayaa yiri, aan idhaahdee Lieutenant Colonel Daniel Davids oo horey uga tirsanaa ciidamada Maraykanka oo haatanna howlgaba ayaa yiri: "Waxaynu bilownay hawl aanan soo gebagabayn karinin, guushuna aad bay noogaga fog tahay. Xisaab khalada ayaanu isku dhufsanay haddii aynu nahay Maraykan markaanu Iiraan ku xujaynay gantaaladii isku difaacaysa ha dhigto oo ha noqoto markaas target meel iska yaalloon isdifaaci karaynin, uraniumkiina dhiga Wax walba dhiga markaanu ku nire ayaan khaladnay, ayuu yiri. Shaxda dagaalkuba inta aan gacanka hadalku bilaabanin waxay ahayd wax Iiraan ay aqbali karto oo macquula in loolala tago oo xal halkaa laga raadsho, xabadna aan waxba lagu baadigoobin. Sida oo kale Colonel Douglas McGregor waxa uu sheegay, oo colonel kale oo Maraykan ah, inay Iiraan haysato, waa soo isagoo hadalka u dhigaya, 450,000, aan ku celiyo, 450,000 oo gantaal inay haysato, Maraykankuna uu haysto 4,000 oo gantaal oo keliya. Halkii gantaal ay Iiraan ay soo tuurto ama drone, madaafiic qaaliya ayuu kaga hortegayaa Maraykanka oo aan la goyn karaynin, oo uu sheegay qaarkood malaayiin inay ku fadhiyaan. Mararka qaarkoodna halkii gantaalo Iiraan ay soo ridaba laba ayay kaga hortegayaan, ayuu yidhi. Iiraanna markaas waxa dhacaysa inay hubkeeda raqiiska ay kusoo weerar tagto qabta hore, hadhowtana markii xaaladdu ay kharaaraato na ay la soo baxdo hubkeeda casriga. Afhayeenkii u hadlay ciidamada dowladda dalka Iiraan ayaa isaga laftigiisu sheegay xilli uu ka hadlayay markaas headquarterkooda ama xaruntooda dhexe Khatamul Ambiya la yiraahdo, xilli uu ka hadlayey ayuu waxa uu sheegay hubkoodii casriga ahaa saaxadda dagaalkaba lama arkinin oo lama maqal, weli sooma gelinin. Qabta hore markay dhacdana qalabkeena casriga kusoo dagaaltegi mayno, markay arrintu qaaba qoosay gaadho oo xaaladdu ay kharaaraato ama Bariga Dhexe ay tagto araga.